Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin, colaadin iyo cunaqabatayn ku hayso Somaliland. Madaxweyne Biixi oo ka hadlayay sanad guuradii 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka ee Somaliland oo ku beegan 2da Februari ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay dagaal iyo faragelin ku hayso maamul goboleedyada ka tirsan iyo Somaliland.
Dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah, waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabateyn waa joogto.
Madaxweyne Biixi waxaa kaloo uu ka jawaabay warar soo noqnoqday oo la xidhiidha wadalahaanshiyaha Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland la wada leeyahay. Waxaana uu tusaale u soo qaatay guushii Madaxweyne Riyaale ee doorashadii 2003dii uu kaga adkaaday guddoomiyihii markaasi ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, iyo tartankii jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ku dhex maray wasiirka hore ee caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo madaxweyne ku-xigeenka hadde Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Daahir Riyaale ayaa kaga guulaystay doorasho gacmeed oo one man one vote Silaayo oo ahaa hogaamiye sano oo lagu qaabilo 8 sano ku xukumayay. Markhaatigeeda Somaliland in la wada leeyahay waxa ah Xagla Toosiye ayaa la tartamay ninka la yidhaahda Saylici oo ku sigay oo diriq diriq kaga baxsaday inuu ka reeyo.
Dhinaca kalena Madaxweyne Biixi waxau ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo dhowaan golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhi 9 bilood iyo 13 cisho ay u sameeyeen mudanayaasha wakiilada Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana caqabadaha ku gadaamin qabsoomidaasi xal laga gaadho, miiska wadahadaladana la iskugu yimaado. Madaxweyne Biixi sidoo kalena waxa uu sheegay in la raadiyo xeer lagu dooranayo golaha guurtida Somaliland.
Haddaynu doorashada gaari weyno oo baarlamaankeenu 15 fadhido oo guurteenu 30 fadhido oo madaxweynuhu doono fadhiyo, walaalayaal, waa iska hormarayna, qarankan saara ku dhisi maayo. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar ee doorashooyinka hor yaalla waa dhammayn karaa, waanaynu dhammayn jirnay, aynu isugu dhimaado waan dhammayno.
Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.